Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalay qaaliga alaykum salaam. Maanta waxaan xanaaqsanahay, meeshii laga sar dhiig malahan, video qaabana laga hayaa. Videodaas qofka iga qaadan rabaa, video qaaban aa laga anoo qaaban laga hayaa oo jiifo hurdaayo.
Amba nabaar damqaayo dubaqiisa caashaqa ka dare waayadan ma degena warkaagu ma degena warkaagu bal ducuun isugu baydh wixii kugu daran sheeg laga daweeye. Waa Iidle Yare oo soo dhigtay kaftan iyo qaraaxa iyo qosol baa laysku ogaaye, waa tan xaajadii diday oo ka dartay bartii laysku ogaa iyo intii laysla yaqaanayna horay u dhaaftay. Allah, xaalku xakee marayaa, xagee marayaa? Iidlow saaxiib, maxaa kaa qaldan? Iidle Yare waa fanaanka keliya oo aan taageero dhinaca qosolka, isaga iyo fanaanada Farxiyo Kaba Yare waa labada fanaan oon taageero, walow aynaan weligaan xiriirin. Okay, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Qalbi farxadaysan kusoo dhowaada, bashbash iyo barwaaqo, nimco Ilaahay waa ladannahay. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad ladan tihiin. Mar haddaan Iidle Yare idiin soo qabto, waa ogtihiin qosolku waa balli balli, waa diyaar. Hahey, Iidle Yare maanta wuxuu inoo keenay hawl kale, hawl kale ka daroo dibi dhal baan maqli jiray. Hawl kaluu la yimi. Bal hawshaan talow maxay tahay? Kolba aniga keligay inaan yaaba ma rabe, idinkuna inaa ila yaabtaan baan rabaa. Bal aynu aragno.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalay qaaliga alaykum salaam. Maanta waxaan xanaaqsanahay, meeshii laga sar dhiig malahan, video qaabana laga hayaa.
Astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh, astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh. Niw Kenyana waa joogtaaye, ya muxuu ka wadaa? Fiideo qaawan baa layga hayaa kulaha. Ma anaa u maleeyey mise waa dhegahayga? Odagu waa cabanayaa, bal cabashadiisa aan dhegaysano. Iidle Yare waa itixaan kolbe.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalay qaaliga alaykum salaam. Maanta waxaan xanaaqsanahay, meeshii laga sar dhiig malahan, Video qaabana laga hayaa.
Ma laha.
Videodaas qofka iga qaadan rabaa, video qaaban aa laga anoo qaaban laga hayaa oo jiifo hurdaayo aa lagu gaaday. Weliba wuxuu saasaan u jiifaa magarat.
Odagu wuxuu ku leeyahay fiideo qaawan baa layga qaaday, ciddii iga qaadayna garan maayo. War Iidlow, maanigaa waalan buu yiri ninkii, mise calan baa laga heesayaa? Iidle Yare horta ummadeenna maaha. Wuxuu ku leeyahay fiideo baa layga qaaday anoo qaawan, fiideo qaawan baa layga hayaa, fiideogaas anoo qaawan baa layga qaaday kulaha. Haye, anoo saansaan u jiifa jirjir. Haye, jirjir haddaa u jiifto maxaa dhacay marka?
Video qaaban aa laga anoo qaaban laga hayaa oo jiifo hurdaayo. Aa lagu gaaday. Weliba wuxuu saasaan u jiifaa magarat. Haddii aan xabxab u jiifi lahaa waxbay aan yani Maxamed Jimcaale iyo lama arki lahayn, laakiinse saasaan eh Maxamed Jimcaale oo saas eh in video laga qaado oo baraha bulshada lagu faafiyo miyay qabataa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Odaygu wuxuu taagan yahay in fiidyow qaawan layga duubo anoo weliba saa u jiifa kulaha oo hebel Jimcaale, magaca kale waa magac sharaf badane, Jimcaale laftigiisu waa sharaf badan yahay, laakiin waxaan ka wadaa mar haddii maaragtay magacii nabiga dee calayhi salatu wasalam laguma kabi karee. Macnaha anoo Faarax bay awalba Faarax bay Soomaaliya isku haysatee, anoo Faaraxaygii iyo ma garanaysaa saa ma garanaysa baaba layga qaaday buu leeyahay odaygu muuqaalka. Horta waxaa la yidhi fulaynimadu waa in yar, macnaha geesnimadu waa in yar oo cagaha dhulka lagu sii hayo, wax badan maaha, waa in yar oo aad cagaha wax yar dhulka kusii haysid. Ilaah baa idinku dhaariyey gabdhaha Soomaaliyeed Inay inta la soo hormaraan yidhaahdaan, "War qofkaasaa ii hanjabay, muuqaaluu iigu hanjabay, aniga isagu muuqaalaan isku diri jirnay, wakaa anigu gabar baan ahay, ma bareeri karo, laakiin ninkaasi waxaasuu igu rikaataynay," inay dhahaan. Hal gabar oo la dhibaatayn lahaa ma jirto hadday kala soo hormari lahayd, ama xataa ehelkeed inta gaarsiiso dhihi lahayd, "War ninka ha laga qabto." Laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay way qarsadaan, waxaa qarsataana way ku qarsadaan. Hadda Iidle wuxuu la soo taagan yahay video baa layga hayaa oo baraha bulshada la rabaa in la soo geliyo, anoo maaragtay xaaladaydu waadix tahay. Bal Iidlow, sii daa.
Jiifi lahaa aan la yani Maxamed Jimcaale iyo lama arki lahayn, laakiinse saasaan Maxamed Jimcaale oo saas eh in video laga qaado oo baraha bulshada lagu faafiyo miyay qabataa?
Maya, kuma qabato.
Marka aada mahadsantiin inta videoyaasha daawata, waayaaba iska diridgaleeya. Dad waalaanahay yaa isku xumaanina. Haddaa muslim tihiin oo tukatiin, koley taariikhsaada idinku badan.
Ilayana wuxuu yidhi, haddaad tukantiin kolba walaalayaalow taariku salaadkaa idinku badane. Ilaahay dadka aan tukan ha soo hanuuniyo, salaadana Ilaahay qalbigeenna ha ku tiro si aynu mar walba u xusuusanno. Ilayare waa cabanayaa, wuxuu taagan yahay, "Walaalayaalow, baraha bulshada muuqaalka ha ku faafinina, ha ku faafinina." Horta wallaahi waa dhibaato masiibooyinka ay soo kordhiyeen. Horta waa wixii fikirkayga waa ka hadli doonaa, laakiin masiibooyinka ay soo kordhiyeen mobeeladan iyo teknolojiyadda casriga ah, masiibada ay soo kordhisay bay ka mid tahay in muuqaal qof laga duubo, in ma garanaysaa halkaa screen recording la sameeyo oo qofkii oo live lagala hadlayo oo ma garanaysaa laga duubo oo halkaa maaragtay. Waa waxyaabo aada u fool xun oo dhibaato ah, hadhowna qofkii sumcad darre ku keenaysa. Walaalayaal, dad badan oo ku xiran Laakaha Media waxaan kala dardaarmayaa, weligiin muuqaal cidbaha ka wicinинaba, weliba gabdhaha u daran. Kolba raggu hadday xataa iska wacaan iyagoo caadiya, dee ma garanayo qof qaladaad ku jiro oo samaynaya in ma garanaysaa laga duubo. Laakiin gabdhuhu inta badan, xataa gabadhu markay gabar la hadlayso, iyadoo waxaa laga yaabaa Masar qaawan oo Masar aan sidan oo madaxu qaawan yahay oo aan isku toosnayn. Gabar waxay fiican tahay oo qurux badan tahay iyadoo isku toosan oo sharaf leh in la arko. Laakiin gabadhii xoogaa maaragtay aan isku toosnayn in baraha bulshada hadhow lasoo dhigo xoogaa ma garanaysaa, kolba qofkii soo dhigay baa mar walba ku qaldan, laakiin iskaba ilaaliya. Macnaha waxaan hadalkaa ula jeedaa inaad iskaba waardiyeysaan gabdhaha Soomaaliyeed oo qiimaha leh oo sharafta leh oo aadka u qiimaha badan oo aan jeclahay. Walaalahayga Soomaaliyeed, is ilaaliya oo iska ilaaliya. Tan haddaan usoo noqdo Iidle Yare, bal intaa yar waxa uu kusoo dhammaystiro baan ogaanaynaa. Fikirkaygaan u dambeynaya oo ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaliga qaaliga aadin salaam. Maanta waxaan xanaaqsanahay meeshii laga sardhiig malahan, video qaabana laga hayaa. Videodaas qofka iga qaadan rabaa, video qaaban aa laga anoo qaaban laga hayaa oo jiifa hurdaayo aa lagu gaaday. Weliba wuxuu saasaan u jiifaa ma garat. Haddii aan xabxab u jiifi lahaa waxbay aan la yani Maxamed Jimcaale iyo lama arki lahayn, laakiinse saasaan Maxamed Jimcaale oo saas eh in video laga qaado oo baraha bulshada lagu faafiyo miyay qabataa?
Astaqfir Allah alcadiim atuubu ilayh. Wal Iilow.
Marka aada mahadsantiin inta videoyaasha daawata, waayaaba iska diridgaleeya. Dad waalaanahay yaa isku xumaanina. Haddaa muslim tihiin oo tukatiin, koley taariikhsaada idinku badanay.
Astaqfir Allah alcadiim.
Marka videogaas yaa laga gudbin. Aada idin salaama. Mar dhowna YouTube-ka insha Allah kasoo dhexali doonaa.
Sheekada wuxuu kusoo gebagabeeyey qosol iyo mar dambe baan YouTube-kayga baan kasoo dhex hadli doonaa. Horta waxaan u malaynaya inay kaftan tahay Iidle Yare, laakiin Iidlaan aqaanaayo waa dadka qosolka dadka fikirka ugu gudbiya. Waxay ka tahay wacyigelin, xumaan kama aha, laakiin waxay ka tahay wacyigelin iyo in uu bulshada Soomaaliyeed wacyigeliyo, because waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaaniinta Soomaaliyeedna asxaabta Ile lambarkiisa qofka iisoo baas waa karbaashi lahaaye. Mar baan karbaashi lahaa, waraysi baan ku karbaashi lahaa. Aad baan u jeclahay qaabka ma og tahay Kaftankiisa iyo ma garanaysaa. Intaas waa kaftan, laakiin Iidle Yare waa nin dhalinyaro ah, waa nin aada maaragtay 100% anigu aan aaminsanahay inuu ku jiro dhalinyarada tayada badan oo Soomaaliyeed. Waana nin haybad Ilaahay siiyey. Haybadda fanka oo maaragtay waxaa u dheer haybadda maaragtay inuu dadka qosli siiyo oo dadka farxad geliyo. Marka hadda tan waxay ila tahay wacyigelin inay tahay oo ummadda ku wacyigelinayo, uu leeyahay maaragtay ha la iswaardiyeeyo. Ninkan hadde caruurtiis baa la joogta, caruurtiisuna muuqaal kama duubayso, laakiin meel kalena dee maba seexdo. Caruurta ninkani cidna kuma hadleeyo, caruurtiisu la seexdaa sida uu muuqaalada ka sheekeeyo oo mar walba uu ka sheekeeyo. Maalin dhexdaas waxaan arkaya isagoo bahashii la dhihi jiray wawaali siinaya, wawaali, wawaali miya, maxaa magaceeda, ugaali, ugaali miyuu ahaa, waxaas wax saasay lahayd, wawaali iyo ugaali maaqa waxay tahay waxaa meeshaa laga cuno Kenya. Adigu calaa kul xaal waa soor bay ila tahay, soor, soor buu siinayey. Marka waa nin caruurtiisa iyo maasha Allah aada ugu xiran oo caruurtiisa inta badan dee kama maqnaan karaba habeenkii arooska, arooskana meel la seexda ma leh. Marka niyo cidi kaama duubine, waa ku dareemayaa Iidlow, waa ku dardareemaya waryaa, waa idin dareemooyaa bay tiri, moogtahay qoftii la horan jiray Faadumiina, waa idin dardareemooyaa waryaa. Haatan waa ku dareemayaa saaxiib, wacyigelin bay kaa tahay. Waana ku mahadsan yahay wacyigelinta gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed hays jiraan. Aad iyo aad ha laysu ilaaliyo. Hadda xataa waxaa jira ummad badan oo wuxuun baasaa loo duubaya. War yaa Ilaahay yaqaan, heer waxaan ka baqayaa inay soo baxdo heer ah inaan fiidiyow qof lagala hadli karin, inaan cod layskala hadlin, in telefoonkiiba la mamnuuci doono. Halow, ha, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, waa kuma, xataa in la joojiyo baa khatar ah markaan, khatar ah. Marka sidaa daraaddeed ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha walaalahay ah oo sharafta leh, waa gabdhahaynu wax ku nahay haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed, annagu gabdhahan wax ku nahay, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay hooyo wada yihiin ama hooyo noqon doonaan mustaqbalka. Marka ay gabar tahay, walaasha aday kaa fikiraysaa, aad wiil tahay, aabbe haddaad tahay, aabbaheed way ka welwelaysaa, way ka fikiraysaa. Markii ay hooyo noqoto, waxay ka fikiraysaa ubadkeeda iyo ninkeeda iyo walaalkeed iyo aabbaheed. Mar walba uun fikirkoodu gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu ku salaysan yahay raggoo walaalahooda ama ku xeeran walaalkood, dumaashigood, kay dhaleen, aabbahood uun bay ka fikiraan. Marka inaan annaguna ilaalino, tixgelinno, xaq dhowrno, sharaf ayay noogu leeyihiin. Qof walba, gabar Soomaaliyeed oo dhammina waa walaasheen. Waxaan leenahay marka gabdhaha Soomaaliyeedow, walaalayaalow, iswaardiyeeya oo sharafkiina dhowrta oo sumcadiina ilaashada. Wallaahi Iidle waa wacyigelin, waa kaftan dhable, wuu kaftamayaa, laakiin waxaa ka dambeeya caqli iyo xisfiyow miyir taam ah oo uu ka shaqaysiiyey gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, ragga kulliba dhammaan. Markan rag iyo dumar laysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraaye, dadku wacyigelin u wadaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanti.